Magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday laba ruux, halka 65 qof oo kalena dhakhtarka loo dhigay kadib markii uu soo ritay xanuunka shuban-biyoodka. Haddaba dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo maanta war ka soo saaray arrinkaasi ayaa waxa uu sheegay in laga soo bilaabo bishii saddexaad ee Maaraj 2024 in cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa la soo gaadhsiiyey 65 bukaan oo qaba ama laga helay xanuunka shuban-biyoodka, waxaana 38 ka mid ahaayeen dumar, halka 25-ka ka mid ahaayeen rag. Tirada dhimashada ayaa waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay dhakhtarka weyn inuu gaadhay laba ruux. Oo kale toole dhakhtarka weyn ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay ku dadaalaan nadaafadda biyaha iyo cuntada ay cunayaan, iyo inay faraxashaan cuntada ka hor iyo musqusha kadib, iyo in qofkii shuban badan isku arka uu hore u gaadho goobaha caafimaadka. Waxaa xusid mudan in deegaanada kala duwan ee Soomaalida ay u geeriyoodeen xanuunkaasi in ka badan 100 ruux, iyadoona dad aad u badan loo dhigay dhakhaatiirta. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.